Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo maanta ciidamo hor leh diyaarado ku geysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Banaanbax looga soo horjeedo dilalka ku salaysan aanooyinka qabiilka oo maanta ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Ciidamada Kenya oo lagu eedeeyay inay ku kacaan gaboodfallo ka dhan ah shacabka xiliyada ay weerarka kala kulmaan Al-Shabaab.
Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo lacago ay ka jareen mushaarkooda ugu deeqaya dadka ay saameeyeen fatahadda webiyada.
Gargaar hor leh looguna talagalay dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo maanta la geeyey magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan.
Madaxweyne Lafta Gareen oo amray in la dardargeliyo sidii degmada Baraawe go'doonka ay geliyeen Al-Shabaab looga saari lahaa.
Dagaalamayaasha Daacish faracooda Soomaaliya oo taageeray hoggaan cusub oo ay kooxdu yeelatay kadib geeridii Abuubakar al Baqdaadi.
Koox burcadbadeeda oo qafaalatay shaqaale saarnaa markab u socday waddanka Benin.
Iyo ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo codsaday in la joojiyo dibadbaxyada dalkiisa ka socda.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Xaawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed. Taariikhduna waa 4ta bisha 11aad sanada 2019-ka.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka degeen ama ay ka degtay diyaarad siday ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaana booliska sida gaarka u tababaran. Wariyaha inooga soo warrama gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, Maxamed Cabdiweli Tuuxo ayaa warkaa inoo soo diray gordhow.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta oo Isniin ah waxaa ka soo degtay diyaarad sida cutubyo hor leh oo ka tirsan ciidamada booliiska ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Ciidankaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb oo tir ahaana gaaraya ilaa 50 askari ayaa waxaa laga soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale ciidanka ayaa la sheegayaa in la geeyey xarumaha dowladda, islamarkaana ay ku biireen kuwii hore dowladda ay uga soo dejiday garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dowladda ayaa dhowr jeer oo hore Dhuusamareeba ku soo daabushay ciidamo kala duwan, kuwaasi oo ay ku tilmaamtay inay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Galmudug. Si kastaba ha noqotee, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa lagu wadaa in dhowaan ay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale midda madaxweynaha Galmudug, iyadoona si aad ah loo adkeeyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu eedeeyey inay ku kacaan gaboodfallo ka dhana shacabka xiliyada ay weerarka kala kulmaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Burhaan Diini Faarax oo warka ila akhrinaya ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Warbixin dheer oo ka soo baxday hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Kenya, gaar ahaan kuwa militariga, ay xadgudubyo xaddhaafa u geystaan dadka Soomaaliyeed ee degan magaalooyinka ku yaala xuduudda u dhexaysa Soomaaliya Kenya. Warbixintan oo aad u dheer laguna qoray wargeyska The Washington Post ayaa lagu sheegay inay xad dhaaftay dembiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ay geystaan ciidamada Kenya una geystaan dadka Soomaaliyeed marka Al-Shabaab ay weeraro u geysato. Hay-adda Human Rights Watch waxa ay warbixintan ku sheegtay inay diiwaan gelisay in ka badan 88 kiis oo ciidamada Kenya ay geysteen laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii. Meesha ay warbixintan sida gaarka u dul istaagtay waa tuulo la yidhahdo Kutuula oo ka tirsan ismaamulka Mandheera. Tuulada dadka ku nool waxay joogto u yihiin cabsi ay ka qabaan ciidamada militariga Kenya ee KDF loo yaqaan, kuwaasoo dila, xira, jirdilna u geysta dadka magaalada marka la weeraro iyagoo jidka maraya. Magaaladan ceelasha biyaha ee ku yaalla waa laga xabaalay, waxaana ay u doontaan biyaha meelo fogfog, waxaana dhibaatadaas u geystay ciidamada Kenya. Mar kastoo ay maqlaan ciidamada Kenya gaadiidkooda ay kusoo dhow yihiinna waa laga baxaa magaalada, habeenkiina si dareen leh ayaa lagu joogaa sida ay sheegeen. In ka badan inta ay ka baqaan Al-Shabaab ayay naftooda kala baqaan ciidamada Kenya.
Dadka Soomaaliyeed ee xuduudda degan, ayaa lagu yidhi warbixintan lagu daabacay wargeyska The Washington Post. Warbixintan waxaa sidoo kale lagu sheegay in 8dii sane ee ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya inay aad u bartilmaameysteen dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan marka ciidamadu ay la kulmaan weerar kaga yimaada Al-Shabaab. Ciise Axmed wuxuu ka mid yahay dadka degan tuulada Ceelka Tuulo la yidhaahdo, waxaana uu sheegay guddiga warbixintan diyaariyey in cabsi darteed ay u qoteen godad ay ciidamada uga dhuntaan. Waan cararnaa oo dhuumannaa mar kasta oo aan maqalno ama aanu helno war sheegaya in ciidamada Kenya ay soo socdaan, ayuu yidhi Ciise. Dadka halkan degan waa muwaadiniin Kenyaan ah, haddana cabsi ka badan tan aan ka qabno Al-Shabaab ayaa ciidamada milatarigan ka qabnaa, ayuu sidoo kale yidhi. Guddiga ka socday hay-adda Human Rights Watch ee warbixintan diyaariyey waxa ay sheegeen inay la kulmeen shakhsiyaad inta ciidamada Kenya xireen la sii daayey, hase ahaatee cabsi darteed u diiday inay la hadlaan ama ay ka hadlaan wixii ay la kulmeen. Ciidamada Kenya wixii ay doonaan ayay halkan ka sameeyaan, mana jirta cid la hadasha ama naga celisa, waxaa sidaa yidhi nin kale oo dadka deegaanka ah lana yidhaahdo Maxamed Cilmi. Maxamed waxa uu adeer u yahay Cabdiqaadir Cilmi oo 34 sano jir ahaa, ciidamada Kenyana ay dileen markii miino loo dhigay kolonyo gaadiidkooda ka mid a oo maraya meel tuuladooda u dhow. Ninkan waxa uu sheegay in habeenkii iyagoo dareen qaba ay seexdaan. Cadaadiska ciidamada Kenya ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee dhulkooda ay Kenya maamusho waxa ay keentay in dhalinyaro badan ay hubka qaataan ama ay ku biiraan Al-Shabaab. Xogo wargeyskaanu xiganayna ee Washington Post uu helay waxay muujinaysaa in boqolaal dhalinyaro ah oo deganaa Kutulo ay carad darteed Al-Shabaab ugu biireen. Sababta wargeysku waxa uu ku sheegay inay tahay kadib markii ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka xireen macallin dugsi quraan, maalmo kadibna meydkiisa lasoo dhigay deegaan kale oo la yidhaahdo Caws Mudul. Meydka macallinkaas waxaa la dhigay meel waddo dhinaceeda ah. Human Rights Watch waxay warbixintan ay diyaarisay ku magacowday xadgudubyada bustaha ka hoos jira. Waxay sidoo kale ku sheegtay in ciidamada Kenya gacantooda lagu tuumayo tobaneeyo ruux oo aan weli raqdooda iyo ruuxdooda midna la helin. Dowladda Kenya way dafirtay eedda loo jeediyey, sida ay shaaciyeen guddiga qaran ee xuquuqda aadanaha Kenya. Haweeneyda guddigan madaxda u ah oo magaceeda la yidhaahdo Jadiid Daawariihu waxa ay sheegtay inay jirin eedda ciidamada Kenya loo jeediyey, waxaana intaa ku dartay inuusan sidoo kale jirin wax xoga uu xafiiskooda soo gaaray. Jadiida Wareehu waxay ku eedaysay dadka degan tuuladan ay warbixintu xustay inay diideen inay la shaqeeyaan guddi baara kiiskooda oo loo diray, sidoo kalena ay ka jawaabi waayeen su'aalo arrintan la xiriira oo la weydiiyey. Wargeyska Washington Post waxa uu sidoo kale sheegay inuu ogaaday in dowladda Kenya xataa ay diiday inay la shaqayso guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ka socday. Dowladda Maraykanka oo ciidamada Kenya ka caawiya dagaalka Al-Shabaab ay kula jirto ayaa iyana sheegtay inay ka naxeen warbixintan markay maqleen, waxaanay sheegeen inay baarayaan. Afhayeen u hadlay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom, Desire Vreme, ayaa sheegtay in ciidamada Kenya ay baraan ilaalinta xuquuqda aadanaha. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waxay aaminsan yihiin in haddii ciidamada Kenya ay sii wadaan dhibaatada ay u geysanayaan shacabka Soomaalida ah in cadowgooda ay badsanayaan, waxaanay keenaysaa in Al-Shabaab ka faa'iidaysto oo dhallinyaro badan qortaan. Dhowr mar ayay soo baxday eedda ah in ciidamada Kenya ay ku xadgudbaan dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka ku yaala xuduudda iyo xataa gudaha Soomaaliya. Magaalada Muqdishona haddaan usoo laabano, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir maanta waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeeday dilalka ku salaysan aanooyinka qabiilka oo degmadaasi ku badan waayahan dambe. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka laga helayo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan in maanta ay banaanbax dhigeen dadka deegaanka. Banaanbaxa ay dhigeen qaar ka tirsan shacabka degmadaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay dhaawac loo geystay haweeney ka mid ahayd dadka deegaanka, islamarkaana goob maqaaxi ku lahayd degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Goobjoogyaasha ayaa waxay sheegeen in dhaawac haweeneyda ay ka dambeeyeen koox ku libisan dariiska ciidamada dowladda, islamarkaana uu muran soo kala dhexgalay. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa degmada Kaxda waxaa ka taagnaa dilal salka ku hayo anooyin qabiil, iyadoona ay wararka sheegayaan in dilalkaasi ay ku soo lalaabteen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, isagoona sheegay in degmada Kaxda ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa dadka deegaanka, islamarkaana baaq u diray maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda.
Saaka waxaa ka dhacday gabar habeeneeye oo maqaayadle ah fadhigeeda lagu yimid. Marka fadhigeeda lagu yimid, waa meeshii loogu yimid maqaayada xir la yiri. Maqaayada maxaa uu xiraya tiray amar waaye xir. Waa markii ee xirtay maqaayadii, xabadaa lagu furay. Xabad markii lagu furay waa carartay, dukaanay gashay. Dukaan markay gashay kabacdii dukaan ka soo carartay, waa la bursaday. Saddex xabadood waa lagu riday, hal xabadaa feeraha aga dhacay. Marka niman oo ciidamada shaati dowladda wato ayaa waxaa sameynayo oo marka oo waxay ku galabsadeen lama garanayo. Waa degmada qayb kamid ay ka joogaan, degmada wax ka joogaan waa ciidamo Oo beeleed oo meel degan oo shaati dowlad wato oo marka niyo arrintan wax badan ee soo laalaabatay, waa arrin waxyaalo marar badan dhaceen. Marka niyaho arrinta dhibaa ka taagan xaafadda, banaanbaxyaa ka taagan, goobihii ganacsigu xiran yihiin, wax dhaqdhaqaaq oo furan ha yaraatee ma jirto. Wax hadda dhaqdhaqaaq oo yiri oo yimid oo jiro, ganacsigu waa xiran yahay, maqaayadihii waa xiran yihiin, iskuuladii waa xiran yihiin, wax walba waa xiran yihiin. Wax badan waxaan soo noqdeen, dowladdii waa loo gudbiyey, wax ka qabta ma jiraan. Gudoomiyaha degmada waa ogyahay, wuxuu ka qaban kara ma jiraan. Arrintan waxaa rabnaa gudoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha inay soo farageliyaan maatadan iyo shacabka meeshan lagu laanayo. Waxaa ka rabnaa si degdeg ah in wax loogu qabno. Waa aanan qabin, waxaan wax badan soo laalaabta waayo, wax ka dhexeeya oo gooniya hadeertaan dhul wax kale ka dhexeeyo la sheegi kar ma jiro.
Xiriiro kala duwan oo la sameynay maamulka degmada Kaxda iyo taliska booliiska degmadaasi ayaa inoo suurtageli weyday inaan qadka telefoonka ku haleelno si aan wax u weydiino xiisadaha ka taagan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, islamarkaana u dhexaysa dadka deegaanka.
Aad baad u mahadsan tahay Farxaan Maxamed Xuseen. Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa lacaga ay ka jareen mushaaraadkooda waxay ugu deeqayaan dadka ay saameeyeen fatahaadda webiyada. Cumar Maxamed Soomane ayaa arrimahani ka wareysanay.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan sidaad sheegtay, kulankii maanta uu guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray in golaha aqalka sare deg deg 24-ka saac ee soo socda ay kaga jawaabaan musiibada ka taagan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan iyo deegaano ka tirsan deegaanada Jubbaland ee webiga Jubba uu saameynta ku yeeshay. Go'aanadii ugu dambeeyey ee sanatarada aqalka sare ay qaateen waxay ahayd in mushaaraadkooda lacag gaaraysa ilaa $1000 ay iska jaraan si ay ugu deeqaan dhibaatada ka taagan fatahaada biyaha webiga Shabeelle. Waxaana ay sheegeen in xilligan aan laga aamusi karin dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne iyo sida ay dadka saameynta ugu yeelatay. Guddoonka ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan in qayb ka mid a mushaaraadka ee sanatarada aqalka sare ay ku bixinayaan dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne iyo fatahaada biyaha webiga Jubba uu ka geystay qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland, gaar ahaan duleedka magaalada Kismaayo. Waxaana tallaabadan ay imaanaysaa kadib markii guddiga qiimeynta fatahaada biyaha webiga Shabeelle ee golaha aqalka sare ay maanta soo gudbiyeen warbixintoodii ku saabsanaa halka ay marayso xaaladda dhibaatada fatahaada biyaha webiga Shabeelle ee ka taagan magaalada Beledweyne iyo deegaano ka tirsan Jubbaland. Waana sababta keentay in guddoomiyaha golaha aqalka sare uu aada u soo dhaweeyey warbixinada guddiga ay soo gudbiyeen iyo go'aankan ku saabsan in qayb ka mid a mushaaraadkooda ay ugu deeqayaan dhibaatada ka taagan gudaha dalka ee fatahaadaha webiyada dalka ka jira.
Cumar Maxamed Soomane aad iyo aad u mahadsan yahay. Gargaar hor leh laguna talagalay dadka ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa maanta waxaa la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkaana inoo soo diray.
Waxay soo tarayaan gurmadka kala duwan ee soo gaaraya dadka fatahaada biyaha webiga Shabeelle ay saamaysay ee ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo guddiga gurmadka abaaruhu haatan ay wadaan qorshaha deeqdan raashinka loo gaarsiin lahaa kumanaanka qoys ee ku barakacay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Inkastoo dad badan ee ku dhaqan magaalada Beledweyne deeqdan aysan wada gaarin, kuwaasoo haatan ku sugan xaafadaha magaalada iyo tuulooyin ku dhow magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kale, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa saaka waxay booqdeen goobo kala duwan, iyagoo u kuurgelaya xaalad dadka ku dhibaataysan fatahaada biyaha webiga Shabeelle iyo deegaanada dhibaatada baana u geystay fatahaada. Inkastoo qaybintani deeqda raashiin lagu saleeyey qaab beeleed, ayaa cabasho xoogan waxaa ka muujinaya qaar ka mid a qoyska deegaan ahaan ku yar magaalada Beledweyne, kuwaasoo ka codsanaya guddiga gurmadka abaaraha inay ilgaar ay ku eegaan, iyadoo deeqda raashiin la qaadeen qaar ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya ee deriska laha gobolka Hiiraan ee haatan ku soo wajahan deeqo kale ay ugu talagaleen dadka fatahaaduhu ay saameeyeen ee magaalada Beledweyne. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa amray in la dardargeliyo sidii degmada Baraawe godoonka ay geliyeen Al-Shabaab looga saari lahaa. Axmed Abuukar Sabriye, wariyaha KNN ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa warkan inoo soo diray.
Kulamo ay albaabada u xirnaayeen sidoo kalena aysan goobjoog ka ahayn warbaahinta ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay degmada Baraawe ku dhex marayeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, odayaasha dhaqanka, maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda. Inta badan kulamadaasi ayaa diiradda lagu saaray amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale qodobada diiradda lagu saaray kulamadaasi qayb ka ahaa sidii go'doonka looga qaadi lahaa degmada Baraawe Oo xilligan waddooyinka gala ay u go'doonsan yihiin Al-Shabaab. Ilo aan soo xignay oo goobjoog u ahaa kulamadaasi ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne Laftagareen uu amar ku siiyey saraakiisha AMISOM iyo kuwa ciidanka xoogga oo kulanka qayb ka ahaa in ay dardargeliyaan howlgallo qorshaysan oo Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin degmada Baraawe, si uu meesha uga baxo go'doonka ay ku jirto degmadaasi. Qorshayaashaasi ayaa guud ahaan qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in si deg deg ah Baraawe loogu soo wareejiyo xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed oo hadda si kumeel gaar ah uga howlgasho magaalada Baydhabo. Ilaha aan soo xignay ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu odayaasha dhaqanka dhankooda ku adkeeyey in ay door muhiim ah ka qaataan nabadeynta Baraawe, bulshada qaybaheeda kala duwanna ay ku booriyaan la shaqaynta laamaha amniga. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayuu qorshuhu yahay in uu maanta ka ambabaxo degmada Baraawe oo uu xalay ku hoyday. Axmed Abuukar Sabriye, KNN, Shabeellaha Hoose.
Dagaalamayaasha ururka isku magacaabay Khilaafada Islaamka ee Daacish faracooda Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen inay taageerayaan hoggaanka cusub ee kooxdu ay yeelatay kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay hogaamiyahoodii Abubakar Albaqdaadi la dilay. Waryaheena Liibaan Nuur Xasan ayaa isha soo mariyey waxaa warbaahinta ka qortay.
Kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay dilka hogaamiyahoodii hore Abubakar al-Baghdaadi oo toddobaadkii hore ciidamada dowladda Maraykanku ay ku dileen howlgal ay ka fuliyeen waqooyi bari dalka Suuriya. Warbixin ay ka qortay wakaaladda Reuters ayaa lagu soo bandhigay sawirada kooxda oo isku aruursanaya goobo kayn ah oo geedo hoostooda ah oo lagu sheegay inay tahay buuraleyda gobolka bari ee Puntland. Daacishta ka dagaalantaa Soomaaliya ayaa warka ka soo baxay ku sheegtay inay soo dhoweynayso hogaamiyaha cusub ee kooxda Daacish, kaas oo fadhigiisu yahay dalka Siiriya oo ay kooxdani ku xoogan tahay. Sidoo kale waxay ku sheegeen warka ka soo baxay in ay daacad u yihiin hogaamiyaha cusub ee kooxda, si buuxdana ay ula shaqay doonaan. Hadalka ka soo yeeray kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay sawirada hogaamiyaha cusub ee kooxda lagu baahiyey bartooda ay ku leeyihiin aaladda Telegaraamka. Hogaamiyaha cusub ee kooxda Daacish ayaa lagu dhawaaqay Khamiistii lasoo dhaafay, iyagoona wacad ku maray inay ka aarsan doonaan dowladda Maraykanka dilkii ay u geysatay hogaamiyahoodii hore Abuubakar al-Baghdaadi.
Warka duhure Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Caadil Cabdi Mahdi ayaa weydiistay dadka banaanbaxayaasha ah inay joojiyaan rabshadaha ay wadaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu ogol yahay wadahadal uu la galo abaabulayaasha dibadbaxayaasha, waxaana uu codsaday in rabshadaha la joojiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Caadil waxa uu sheegay in intii ay dibadbaxyadu socdeen dowladdu khasaartay malaayiin doolar oo lacag ah, sidaa daraaddeed la furo albaabada ganacsiga. Dhanka kale, ilaa iyo 3 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii dad banaanbaxaya ay weerareen qunsuliyadda Iiraan ee ku taalla magaalada Karbala oo ah magaalo ay shiicadu ku badan tahay. Ciidamada ammaanka ayaa rasaas ku kala cayriyay dad ku xoomay dhismaha qunsuliyadda, taasoo keentay geerida saddexdan ruux.
Ugu dambayntiina, koox burcadbadeed ah ayaa qafaashay 9 ruux oo saarnaa markab nooca xamuulka qaada ah watana calanka waddanka Norway meel u dhow xeebaha dalka Beniin, galbeedka qaaraddan Afrika. Mas-uuliyiin u hadlay shirkadda markabkan iskale oo layidhahda JJ Oglan ayaa waxa ay sheegeen in koox hubaysnaa oo watay doonyo dheereeya ay weerareen markabkooda oo ku dhowaa dekadda magaalada Cotonou layidhaahdo oo waddanka Beniin ku taalla. Wararku waxay sheegayeen kooxda burcadbadeeda ah ay la degeen 9 qof oo saarnaa markabkan. Markabka shaqaalaha laga qafaashay oo magaciisa layidhahda MV Bonita ayaa siday shiixnad walxab beeraha lagu bacrimiye ah. Shirkadda markabkan iskale weli ma aysan shaacin waddamada u dhasheen shaqaalahooda la afduubtay.
Warkii duhure Raadiyo Kulmiye waa naga intaa. Ciddii uu dhaafay radiokulmiye.com.